Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xalayto ayaa wasiirka aanu wada hadalay, telefoon igula soo hadla, aanu ku wada hadalay. Markaasuu wuxuu ii sheegay saddexdaa nambar, saddexdaa nambar ku dhufo buu igu yidhi. Waan ku dhuftay. Dabadeedna one waan umalayaa nambar hal, nambarka koowaad ayuu isna yidhi ku dhufo. Idaacaddii baa sidaa igu soo booday. Aad baan u yaabay, dee waxaan hore u maqlayna maaha. Markaa dabeed anigu dadkii ilaa bilowgii joogay baan ahayoo waxa markiiba igu soo dhacday 91-kii, 92-kii, markii raggii halka iminka ka hadlay ay sheegayeen ee gaari yaalla halkaa taangiga ee wasaaradda maxay madbacadda qaranku ay yihiin, gaarigaas soo holi jiray. Anu barasaabka gobolka Sool baa markaa aan ahayo, way noo yeeri jireen oo way nagu warwareysan jireen. Rakaal halkaa yaalla iyo maanta faraqa u dhaxeeya iyo halka la gaadhay ayaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacay. Marka u horeysa waan idin hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiir Barkhad oo golaha wakiilada ka soo wareegay oo firfircoonadii uu xaggaa nagula joogi jiray durba halkan la soo galay. Isagana aad baan u hambalyeynayaa. Intaas un baan odhanaya, waan soo koobanayaa maadaama waktigu cidhiidhi inagu yahay.